Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ka jawaabay baahiyo ay dalbadeen dadka aragga naafada ka ah oo horey looga baahiyey TV-ga Somali Channel. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan Garoowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Soona.
Hantikii Rabbi siiyow, hamigeennu ma liito, horumar baanu rabnaayo, halgan baan ku jirnaaye.
Dadka naafada ka ah aragga oo horaantii bishan la hadlay warbaahinta ayaa cabasho ka muujiyey sida ay wasaaraddu u ilowday inay wax ka qabato baahiyahooda la xiriira dhanka waxbarashada, waxayna madaxda wasaaradda ka codsadeen inay dib u soo eegto duruufaha dadkan ay wax ku bartaan. Ardayda hadlay oo wax ka barta macadka indhoolayaasha ee magaalada Garowe waxa ay sheegeen inay wax ku bartaan farta loo yaqaano bareelka, taasoo wadamada qaarkood laga gudbay xilli hore, islamarkaana hadda la helo qalab kale oo casriya oo aysan lahayn awood ay kusoo gataan, halka dadka araggooda uu caadiga yahayna si fudud ay ku helaan agabkooda waxbarasho.
Waxaan ka codsaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha waxbarashada quseeya inaan helno jaamacad. Waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Ganacsatadu waxaa laga yaabaa inay keenaan qalinka boorka, boorarka iyo qalinka. Waxaa laga yaabaa inay qofka iskoolada cagirta qalinbiiruhu inuu ku qaadan karo 3000 ama 2000 oo shilin Soomaaliya, laakiin qalabka dadka naafada wax ku bartaan Soomaaliya ma yaal, xataa Afrika ayuu ciriiri ku yahay. Waxaan ka codsaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha ay qusayso iyo ganacsatada iyo dadka waxa weeye qurba joogta kulli inay nala soo gaaraan qalabkaas. Waxaa moodaa wasaaraddu inaysan qorshaha ku darsan dadka naafada ah. Anoo dad Puntland aan nahay, Puntland u dhashay oo xaq u leh iyo xuquuq wasaaradda, wax kastoo ay wasaaraddu ay siinayso. Waxaa moodaa inaysan wasaaraddu noo soo jeedin, ay waxaa naga sii jeensatay. Arrintaasna waxay dhabarjab ku tahay annaga iyo weliba dadka annagoo kalaa oo naga soo hooseeya.
Hamigaaga haddii tusaale ahaan oo kale aada waxbaratid, maxaad jeclaan lahaa dalka inaad ka noqotid?
Waxaan ka noqon lahaa wax afar shan intaan kuu sheegayo: caalim, mufti ah iyo madaxweyne daleed iyo macalin quraan.
Oo aan aad u maarmaanka nooga wax ka mid ah, maadaama aan nahay sanadka form 4, waxaan ka codsaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha waxbarashada quseeya inaan helno jaamacad. Waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Ganacsatadu waxaa laga yaabaa inay keenaan qalinka.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshirow Yuusuf Ciise oo Somali Channel uu wax ka weydiiyey tabashada dadkan aragga naafada ka ah ayaa sheegay inay qorsheynayaan in dadkaasi oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay u istaagaan sidii loo horumarin lahaa adeegyada gaarka ah ay u baahan yihiin.
Ardadaas maaragtay special needska la yidhaahdo oo baahiyaha gaarka leh, wasaaraddu way wadaa. Waa baahi weyn oo la wado weeye in maaragtay qalabka laga saacideeyo, dhismayaasha laga saacideeyo. Marka insha Allah waxa weye qorshe fiican baa yaala oo la wadaa. Dee wuxuu maalin iskama yimaadaan, laakiin runtii wasaaradda waxbarashadu aad bay ugu soo jeedaa in qeybtaas la kiciyo oo nin waliba baahida ay arkaan, waayo because qofkii wuxuu u baahan yahay macallimiin tababaran, wuxuu u baahan yahay qalab buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhismayaal buu u baahan yahay, alaabo ciidaa ka badan buu u baahan yahay. Runtii aan sahlanayn, laakiin waxa weeye dalabyadii waa gudbinay, waa noo maqan yihiin insha Allah. Marka waxa weeye waa qeyb weyn weeye oo waaxyaha waaweyn oo wasaaradda waxbarashada ayay ka mid tahay. Insha Allah waa loo dadaalayaa. Bardii qofka la yihahdo waa loo dadaalayaa, wixii wax fara kuugu jira maaha, waa wax laga dalbayo adduunyo kale laga dalbayo. Marka laakiin insha Allah waa waqti dhow, insha Allah waxba badan bay heli doonaan Ilahay idankiis.
Inkastoo wasiirku uu ka jawaabay cabashada dadkan aragga naafada ka ah, haddana ma sheegin wakhtiga rasmiga ah ay helayaan adeegyada dowladda ay u gudbiyeen. Waxaase uu rajo ka muujiyey in ay ku jiraan qorshayaasha dhow ee dhanka horumarinta waxbarashada Puntland. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.